Ilhaan Cumar oo shir jaraa'id qabatay ayaa waxaa weerar afka ay ku qaaday xisbiga midigta fog uu hogaaminayo Donald Trump, iyadoo anagoo ogeyn habeen hore iyadoo shir qabanayso in iskuday dil ay ka badbaaday. Ilhaan ayaa weerar afka ah ku qaaday tiimka cunsuriyiinta ah oo u horeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoona u mahadcelisay qof walba oo taageeray dhibaatadii loo geystay, maaragtay, ka dhidhiyey oona garab istaagay Ilhaan Cumar. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaan u gudagelina muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelka subscribe idheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa anagii ogeyn habeen dhexdaas in Ilhaan Cumar ay isku day dil ka badbaaday iyadoo khudbad jeedinayso indhaha waxa looga buufiyey. Ilhaan ayaa ugu dambeyntii shir qabatay kana hadashayna si ay wax u dhaceen, iyadoona sheegtay in, ma aragtay, wax kasta oo lagu sameeyo iyo wax kasta oo loo geysto ay marnaba aamusi doonin. Ay, ma aragtay, nimankan isku dayayaan xisbiga midigta fog inay gabadhan Ilhaan ah ay aamusiyaan, balse ayadana ay dhahday cid i aamusiin karta haba yaraatay ma jirto hadday wax walba sameeyaan. Waxaan rabaa muuqaalada inaan kula wadaago, kadibna fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Annagana hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaayo. Bal muuqaalada marka hore aan isla daawan.
Ilhaan Cumar waxay qabatay shir jaraa'id oo ay arrimo fara badan uga hadashay, balse ninkii Donald Trump ahay kooxihii midigta fog waxa ay ku qaaday weerar adag, iyadoo markaasi adeegsatay luqad adag, hadalba hadal inta uu ka kulul yahay. Shirkida jaraa'id markii ay dhammaysatana wariyaashu waxay weydiiyeen su'aalo. Haddaba qaybta ugu dambaysa ee hadalladeeda qayb yar Soomaaliya ku hadlayso ayaan idiin soo hormarin doonaa, ayadoo markaasi ka hadlaysa inay tahay gabar geesiyad ah oo aysan ka baqin noocyada cunsuriyiinta.
Yihiin haddee gabdhaha Soomaalida oo wiilal walaalo la soo koro inay barteen sidii qof laiskaga dhiciyo. Marka waxaan leeyahay, haddii uusan securitygayga ninkaas dhulka ula dhici lahayn, gacanteyda way gaari lahayd. Marka nasiib uu leeyahay in ay iga celiyeen.
Bulshaweynta dalka Maraykanka ayay la hadashay Ilhaan Cumar. Waxa ay Donald Trump iyo kooxda cunsuriyiinta ay ku weerartay luqad adag. Ugu horreyntii waxa ay u mahad celisay dhammaan bulshaweynta Maraykanka ee garab istaagay. Waxay sheegtay shirkeeda jaraa'id inuu ku qabanayso mid ka mid ah howlalka ugu weyn ee Soomaalidu leedahay ee Minnesota ku yaala ee loo yaqaano Karmel.
Karmel Mall is home to more than 100 small businesses, and the owners here have seen a significant decline.
Karmel waxay sheegtay in ay tahay xarun ganacsi oo cajiib ah oo ay Soomaalidu si weyn ugu ganacsato, waxaana sheegtay in ka badan boqolaal ganacsiyo kala duwan oo yaryar ah inay Karmel ku taallo, taasna ay Soomaalidu u soo dhabar adeygeen inay heerkan soo gaaraan. Waxay ammaantay firfircoonida, xilkasnimada, isdhexgalka bulshada ee Soomaalidu ay ku leeyihiin. Waxay carabka ku adkaysay in ganacsiga yaryar ee Soomaalida Minnesota ay dhibaato ku hayaan ciidamada ICE, cunsuriyiinta iyo ninka waddanka hogaamiya ay markaas ula jeedo Donald Trump. Haddaba Ilhaan waxay sheegtay in ciidamada ICE ay yihiin kuwo dhibaato ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed, beegsi, cunsurideen, midab raadis, takoor, dadka oo la weydiiyo waxa loo yaqaano warqado, jirdil iyo dhibaato badan loo geysto. Waa arrin aan mararka qaar ku tilmaami karno wax aan la aqoonin. Waxaa si gaara, bay tiri, loo beegsanayaa dadkii Soomaaliyeed oo maamulka Trump oo arrintaasi mas-uul ka yahay, howlgalkiisa ay ugu bixiday Operation Metro Surge, oo ah xaquuqda dastuuriga ah ee uu ku tumanayo Trump.
The Trump administration's so-called Operation Metro Surge, constitutional rights are being trampled, families are being ripped apart, and fear is being weaponized to try to beat us into submission.
Waxa ay soo hadal qaaday laba qof oo caddaan ah oo la dilay ayaga oo difaacaya dadka ay dariska yihiin, walaalaha yihiin, kuwaasi oo ay sheegtay in ahaayeen haliyayaal. Labada qof oo lagu kala magacaabo Renee Good iyo sidoo kale Alexander Pretti. Waxaa dilay, bay tiri, sabab la'aanna u dilay ciidamada ICE, toogasho aan loo meeldayin. Ma jirto cid la xisaabtamaysa, cadaaladda hor keenaysa dilalka gaboodfadila iyo gaboodfallada ay geysanayaan ciidamada ICE. Ma jirtay, tiri, sabab sargaal socdaal uu u dhaqmay, tiri, sida garsoore, xeer ilaaliye, fuliyaha xukunka dilka wadooyinka.
No immigration enforcement agent should ever be allowed to act as a judge, Jury and executioner on our streets.
Waxaan sii wadi doonaa dalabkeena la xisaabtanka dhabta ah. Waxa aynu u mahad celinaynaa saaxiibadeenna muujiyey hufnaanta, mabda'a adag iyo weliba xilligan adag na soo garab istaagay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, ay tiri, dhammaanteen waa in aan wax ka bedelnaa, wax ka qabannaa. Qof waliba oo halkani jooga waa in uu fahmaa waxa aan ka hadlayo.
I will end with this. We must all do more. Everyone here understands that.
Ugu dambayn, markii shirkeedii jaraa'id dhammaysatay Ilhaan, wariyaashii waxay weydiiyeen su'aalo. Haddaba su'aalahaasi cabsigelinta, weerarkii, hanjabaadda iyo waxyaabahaas ayay ku saabsanaayeen. Hagaag, waxaan u malaynayaa in joogitaankayga halkan uu idin tusayo in cabsigelinta iyo hanjabaadda midnaba aniga iima shaqaynayaan. Aniga iyo adinkuba arrintan marar badan ayaan ka wada hadalnay. Hadallada madaxweynaha iyo weerarada uu aniga igu hayo tan iyo markii aan galay xil dowladeed, kuwaas oo inta badan ka imaanaya kooxaha midigta fog, had iyo jeer ujeeddadoodu waxay ahayd oo keliya in ay iga hor istaagaan adeegyada dadweynaha, in la cabsi geliyo, la igana dhigo qof xilka ka tagta. Fariintayda keli ah waa in arrintaasi weligeed ma shaqayn, mustaqbalkana ma shaqayn doonto.
And my only message is it hasn't worked thus far and it's not going to work in the future.
Eedeen waa wax fudud, balse xaqiiqooyinka ayaa ka muhiimsan. Xaqiiqooyinku waxay muujinayaan tan iyo markii aan galay xil doorasho ah in mar kasta uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu adeegsado hadalla nacayb ah oo aniga iga dhan ah iyo bulshada aan matalo ee Soomaaliya. Hanjabaadaha dilka ah ee la ii diro ee ay si xad dhaaf ah u kordheen 4-tii sano ee ugu dambeysay ee xilka hayay. 2-dii sano ee hore anigoo ahaa xildhibaanad heer gobol state, 2-dii sano ee ugu dambeysay anigoo ahaa senatar aqalka Maraykanka, waxay ahayd toddobaadkeygii labaad ama saddexaad markii uu i weeraray. Waxaan ahaa xildhibaan cusub oo aan lahayn awood, qof aan cidna garanayn inuu jiro. Haddana waxaa noqday xildhibaanada keliya ee ka tirsan Koongareeska ee heshay hanjabaadyada ugu badan ee ka imaanaya kooxaha midigta fog ee Trump. Xaaladdu waxa ay gaartay heer aniga iyo qoyskayga 24 saac maalintii ay ila socdaan lix askari oo ka tirsan booliiska Kabitaalka.
Capitol Police officers providing 24-hour detail to me and my family.
Markii uu xaafiiska ka baxay ama si saxa looga adkaaday oo Biden la doortay, muddo 4 sano ah hanjabaadaha si weyn ayay hoos ugu dhaceen. Markii uu mar kale xilka dib ugu soo laabtay, waxa uu durbo bilaabay hadalladiisii nacaybka ahaa. Haddana hanjabaadaha dilka ah la ii soo dirayo oo labalaab ka kordheen sidii hore.
And last night, the man that attacked me
Waxaa ugu dambeysay xalay ninkii isoo weeraray wuxuu si gaar ah ugu caraysanaa in amarka Trump ee masaafurinta Soomaalida uusan keenin tira ku filan oo Soomaali ah, kuwaasoo laga tarxiilo waddanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed wuxuu rabay oo u yimid in uu weeraro qof u arko inay Soomaalida difaacayso. Laakiin xaqiiqadu waa tan: dastuurka ayaana difaacay. Haa, dastuurka ayaana difaacay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay in xaqiiqada xaaladdu ay tahay in meesha aan maanta joogno. Waa wax la yaab leh, ayay tiri Ilhaan, in xalay oo keli ah uu masraxa uuna ku sugnaa daqiiqada ka hor inta aan aniga la weerarin asagoo iga hadlaya. Markii dambena ee la weydiiyey weerarka la igu qaaday, waxa uu yidhi Donald Trump, aniga kama fekeraya iyada. Miyaanu xasuusan? Ma xanuun maskaxeed ayuu qabaa? Sidee 20 ilaa 30 daqiiqo masraxa uga hadlayso aniga adiga oo magacayga ku celcelinaya marar badan, kadibna daqiiqado yar kadib aad tidhaahdo "Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar"? Waa wax la yaab leh.
How do you spend 20, 30 minutes on stage obsessing over me by name multiple times and then moments later say, "Ilhan Omar? I don't think about her"?
Ilhaan Cumar waxaan dhihi karaa run ahaantii waa astaanta geesinimada. Ilhaan Cumar, gabar Soomaaliyeed oo ka geesisan maanta bilada geesinimada la siin lahaa inay jirto ma aaminsani. Run ahaantii Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka iyo Soomaali meel kasta ay joogaanbo, gabadhaas Ilhaan ah hala ilaashado. Run ahaantii waa gabar karti badan, waa gabar, ma aragtay, mar walba u taagan sidii ay magaceena Soomaaliyeed uga difaaci lahayd.
Nimanka cunsuriyiinta ah oo u horeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gabadhaas Ilhaan ah run ahaantii waxaan dhihi karaa waxay caalamka tustay Soomaalida inay yihiin dad geesiyaal ah oo, ma aragtay, dulmiga aana ogoleyn, oo, ma aragtay, wax walba oo laga sheegana Soomaalida inay yihiin dad iska difaaci karo haddii dhibaato loo geysto iyo haddii, ma aragtay, wax kale lagu sameeyaba. Ilhaan waxaan dhihi karaa run ahaantii waa gabar karti badan oo geesiyad ah oo mudanna in lagu daydo. Maanta qof xil hayo oo Ilhaana oo Soomaali matalo oo sidaas Soomaalinimo u difaacaya in la soo helayo maba u malaynayo. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka haddaa intaa ila soo gaartiin inaa muuqaalka like idheh, soo kale share-tana aad bay muhiim igu tahay, channelkana subscribe idheh. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo baraare.